Wasiir, soo dhawow. Dabcan, bal ka waran munaasabadan daafurka horumarinta Muqdisho cusub?
Waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa TV-ga qaranka iyo dhegeystayaashiisaba, daawadayaashiisaba. Xafladdan maanta oon dabcan joogno 19-ka Disembar 2024-ka waa xaflad daahfurka New Muqdisho Airport oo lagu daahfuraya international airport oo dabcan uu yeelan doono dalka uu yeelan doono. Saad og tihiin, airportkii hore waa airport aad ciriiri u ah, runwaygiisana uu yaryahay, meel lagu fidiyana aan jirin. Laakiin waxay siyaasad waxay xukuumadda qaadatay in bannaanka loo bixiyo, 30-40 kilomitr meel jirta in la geeyo airport caalami ah ee dabcan dhowr runway leh. Maanta haddii diyaarada yar ay ku yara hallawdo runwayga magaalada Muqdisho, meel kale diyaaraduhu ka fadhiistaan ma laho. Marka waxaa la go'aansaday in airport caalami ahoo dhowr runway leh in la dhiso, bannaankana loo bixiyo. Dabcan waxaa ka faa'idi doono dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibad baa ka faa'idi doonaan. Ciriiriga aan ku jirnana waa nooga bixi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa xafladaasana maanta daafurkeeda aan qayb ka nahay.
Waa gartay. Ka sokow daafurka ee garoonka cusub ee Muqdisho, maxaa kaloo munaasabadan qorshahan uu ka kooban yahay?
Munaasabadan wixii qorshe ka kooban waxaa sheegi doona ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa sheegi doona. Inaan ka hor dhacna ma rabi. Wixii intaan dheer ayagaa sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa kaloo qayb ka ah aagga iskugu keeni doona warshadaha. Taasi ganacsatada Soomaaliyeed maxay u tahay?
Fursad weynay u tahay. Daraasadan hore u samaynay waa sax, labada aag international baalki, maxaa la dhahaa, EEZ-ka ah oo koonfurta Soomaaliya, koonfurta magaalada Muqdisho iyo waqooyibaga aan ka samaynaha jira. Daraasadahaas oo wasaaraddu ay qayb ka ahayd, waa qasab in bannaanka loo bixiyo warshadaha. Saad og tahay, warshadihii dalku waxay soo galeen magaalada dhexdeeda soo galeen. Marka in bannaanka loo bixiyo warshadaha, annagaa daraasadaas samaynay, waana runtii tilaabo fiican oo ay wasaaraddu qaado waaye. Laba aagaan samaynay daraasad ee in warshadaha bannaanka loo bixiyo, dabcan sida ay isku leeyihiinna aan isugu dhudhoweyn haddii Ilaah yidhaahdo.
Ogaantaada marka hawshan meeqay qaadan kartaa in aaggaas lagu guulaysto, maadaama wasaaraddu hore daraasada u samayseen? Meeqay qaadan kartaa?
Wax weyn ma qaadan karta. Dhulku waa diyaarsan yahay already. Waxaa loo baahan yahay keliya in investmentiga dadkii maalgashan lahaa in la helo iyo amnigana in si wanaagsan loo sugo. Intaa unbaa caqabadaha nagu ah. Laakiin haddii markaan hadda tan bilaabato airportka ah, taasna waxaan u malaynayaa inay la bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Aad umahadsanta.